Duhur wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo inaad ka daawataan janaalkeena. Waa duhurnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegantahay 14-ka Oktoobar 2020. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyna waxaa kamid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo sheegay in la xoojin doono dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, shacabkana ka dalbaday inay la shaqeeyaan dowlada Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa maanta geysay xadka Kenya uu la wadaago Soomaaliya, xiisad halkaasi ka jirta. Hay-adda nabadsugida ee sirdoonka qaranka NISA oo gacanta ku dhigtay maado kiimika ah oo Al-Shabaab u adeegsanayeen qaraxyada. Dowlada Mareykanka oo sheegtay inay kordhinayso dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Jowhar oo la adkeeyay iyo ololo doorasho magaalada ka bilowday. Culimada Soomaaliyeed oo lagu baaqay inay door ka qaataan sidii looga hortagi lahaa isqarxinta Al-Shabaab ay ka geysanayaan dalka. Weerar askari ku dhintan oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe iyo faahfaahino kasoo baxaya. Sacuudiga oo ku guuleystay xubno uu watay inay qeyba ka noqdeen guddiga xaquuqul insaanka iyo Bangiga Adduunka oo ansixiyay 12 milyan oo lagula talagalay talaalka COVID-19. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Kamid noqon saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormar warbixinteena ugu horeysa warkeena duhurnimo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay inay xoojin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo shacabkana ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Sidoo kale Maser Roble ayaa sheegay in aada doorkii culimada aysan si fiican u muuqan oo ku saabsanaa dagaalka Al-Shabaab. Munaasabada sanad guurida saddexaad ee kasoo wareegatay qaraxii ismidaamintahay 14-kii Oktoobar 2017, kaasoo lagu xasuuqay dad badan oo ku noola caasimada, ayuu ra-isul wasaaraha hadal ka jeedinayay. Munaasabada ayaa ka dhacday Tiyaatarka Qaranka, waxaana ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi khudbad ka jeedinaya ayaa ka hadlay dhacdadii 14-kii Oktoobar iyo xasuustiisa, waa xasuusta ay ku reebtay dadka Soomaaliyeed. Maser Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa lana xoojin lahaa dagaalka lagula jiro, isagoose sheegay in muhiimadu ay tahay in wada shaqeyn ay dhex marto shacabka iyo ciidamada.
Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheen ah inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waayo, ciidamada qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan dariskiinna ah, kan idinka fog, kan wiilashiina ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa. Ugu dambeyn, argagixisada maanta ma ahan mabda, waa maxaa la dhahaa istaraatiijiyadda ay ku laynayaan, maxaa la dhahaa, shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaanaa ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid la mid ah. Waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro. Argagixisada inta badan hadda waa aragteen dhibabka ugu waaweyn waxay isticmaalaan gawaari. Gawaaridaas waa laga kireeyaa, ama qof walaal ah siiyo ama qof, maxaa la dhahaa, ehel ah ayay ka soo qaataan. Marka waa inaan iyagana xoogga saarnaa oo gawaaridaas aan wasaaradaha dowlad ahaan aan xoogga saarnaa sidii gawaaridaas loo samayn lahaa, maxaa la dhahaa, center laga ogaado cidda kow laheed, cidda labaad, cidda saddexaad, ilaa laga helo meesha ay ka timid arrintan si loo soo daba jaro.
Maser Roble ayaa sidoo kale fariin u diray culimmada Soomaaliyeed oo ku saabsaneyd inay ka qayb qaataan sidii looga hortegi lahaa khatarta dhanka amniga ah ee kaga imaaneysa kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo in ay wacyigeliyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada la marin habaabiyey, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Roble.
In aan culammada Soomaaliyeed fariin uga diro, waa runtood, diinta waa aabbihii na soo gaarsiiyey culammadeenna, waa shuyuukhdeenna. Allaha nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigayga taabatay, in badanoo idinka midana qalbigiina ay taabatay oo Sheekh Cali Dheere soo jeediyey. Horta allaha inagu anfaco. Culimmada doorkooda ugu weyn waa run, waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhallinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Waxaa kaloo uu shiiqa hadaaya taabtay, waa run, diintu waa diinteennii, waa jecelnahay, haddana madaaristeennu Meelaha ay ku yaallaan waa waddooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan oo qiimo nooguma fadhiyaan. Iyadana inaan dib ugu noqonno, sababtoo ah cunugaas yaraankaa markuu Qur-aanka baranayo, hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn, diintaa qalbigiisa kuma xoogaysanayso. Taas waa muhiim waaye. Tan labaad oo aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye, culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan sida ay u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegaan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyaa inay geysatay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe, inkastoo kooxdaas weli aysan sheegin mas-uuliyadda qaraxaasi. Marka laga soo tago boqolaal qof oo qaraxaasi ku dhintay, waxaa jiray dhismayaal ganacsi iyo weliba hanti badan oo ku burburtay qaraxii 3 sano ka hor ka dhacay caasimadda oo maanta Muqdisho loo baroordiiqaya dadkii ku dhintay qaraxaasi. Dowladda Soomaaliyana ciidamo hor leh ayay maanta geysay xadka ay la wadaagto wadankaasi Kenya. Ciidamadan ayaana la sheegay in qayb ka noqon doonaan kuwa ilaalin doona xindaabka ama xadka Soomaaliya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Ciidamada oo ka tirsan guutada 17aad ee Kumaandoos Gorgor ayaa ka degay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, waxaana la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada xadbeenaadka ah ee u dhexeeya degmooyinka, gaar ahaan waa degmooyinka Beled Xaawo ee Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa waxaa ciidamadan kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Gorgor iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmadaasi Doolow, Cabdulaahi Cumar Cilmi, iyo xubno kale. Waxaana ciidamada la sheegay in la geynayo xadka beenaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay in dowladda Soomaaliya ee ciidamo hore kusii daadguranaysa dhinaca xadka, kadib digniin iyo hanjabaad uga timid dowladda Kenya, iyadoona ay hore u jirtay in markaasi xadka u dhexeeya magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo ay saacado kooban isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee halkaas geystay iyo ciidamada Kenya oo xadka ilaaliyo. Waxaana tani ay qayb ka tahay xiisada dhanka siyaasadda ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoona sidoo kale degmooyinka gobolkaasi Gedo, marka laga soo tago degmada Ceelwaaq, ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kala wareegay ciidamada Jubbaland kadib markay isaga baxeen, iyadoo sidoo kale ay jirtay in dagaal kooban degmada Ceelwaaq looga saaray ciidamo hogaaminayay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland oo baxsad ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigtay kiimiko qaraxyo ah oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya warbixintan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxay sheegtay in ay gacanta ay ku dhigtay maadada laga sameeyo qaraxyada ee sulfuric acidka iyo shakhsiyaadkii dalka soo geliyey. War qoraal oo kasoo baxay NISA laguna shaaciyay barteeda Twitter-ka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigeen kiimiko 79 tan ah oo maadada sulfuric acid ah iyo xubnihii waday. Sidoo kale NISA ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli weeraro iyo qaraxyo dagaal ka wada gudaha dalka. NISA ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in dadka lasoo qabtay ay mari doonaan sharciga, islamarkaasina baaritaan lagu hayo, ayna iska kaashan doonaan NISA iyo hay-adaha ay iska kaashadaan la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada. Waxaan gacanta ku dhignay 79 tan oo maadada sulfuric acid ah iyo shakhsiyaadkii dalka soo geliyey una gudbinayay maafiyada Al-Shabaab. Waxa ay wajihi doonaan sharciga. Baaritaanka maadadan waxa ay ka wada shaqeynayaan NISA iyo hay-adaha ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay. Mashaacin NISA halka lagu qabtay kiimikada laga sameeyay qaraxyada ay sheegtay in loo waday Al-Shabaab iyo tirada dadka gacanta lagu dhigay. Marar badan ayaa horey loo shaaciyey in Al-Shabaab hubka ay u adeegsadaan kiimikooyinka dibadda laga keeno, islamarkaasina si qarsoodi ah loo soo geliyay gudaha dalka.
Dowladda Mareykankana waxa ay sheegtay inay kordhinayso dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Wariyahena Shukri ayaa eegaysa warbixintan.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay la murugooneyso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo maanta u baroordiiqaya xuska 14-kii Oktoobar ee 2017-kii oo dad aan waxba galabsan oo shacab ahaa ay ku dhinteen. Safaaraddu waxay sheegtay in dowladda Mareykanka ay la xanuunsanayso qoysaska iyo dadkii qaraxaasi lagu laayay, islamarkaana ay ku garab taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed la qaybsanaya xasuusta xanuunkii 14-kii Oktoobar ee 2017-kii oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Afrika. Qaraxii Soobe ee 14-kii Oktoobar ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 587 qof, wuxuuna ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee abid ka dhaca qaaradda Afrika oo loo adeegsaday waxyaabaha qarxa.
Markana Jowhar. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo magaaladaasna laga dareemayo ololo doorasho oo dhinacyada halkaasi ku sugan ay wadaan qorshahooda doorashada. Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Guud ahaan ammaanka guud ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn loo adkeeyey, si gaar ah nawaaxiga madaxtooyada iyo xarumaha ay degan yihiin shaqaalaha dowladda. Ciidanka booliska magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan magaalada, iyadoo in wadooyinka ku dhowdhow xarumaha dowladda la xidhay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la dhigay caro fara badan qaar ka mid ah wadooyinka xaafadaha hantiwadaaga ee magaalada Jowhar, iyada oo loo diiday in ay maraan gaadiidka dadweynaha. Ciidamo booliisa ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada, gaar ahaan xilliyada habeenkii, sida ay soo sheegayaan wariyaal ku sugan magaalada Jowhar. Sidoo kale kontaroolada laga soo galo magaalada ayaa lagu weydiinayaa dadka saaran gaadiidka rakaabka ah halka ay u socdaan iyo weliba damiin. Dhowaan ayaa waxaa magaalada Jowhar soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka waqtigoodu sii dhammaanaya ee Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, iyo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa doonaya in ay dib ugu soo laabtaan baarlamaanka oo mar kale ay ka mid noqdaan, halka musharaxiin kale ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in ay helaan xubinimada baarlamaanka Hirshabelle. Howlgallada sare looga qaadayo ammaanka ayaana waxa ay kusoo aadayaan xilli Jowhar ay ka socdaan olole doorasho baarlamaanka labaad ee Hirshabelle iyo tan madaxweynaha.
Waa hagaag, qeybaha dambe wararkeena soo gaarnay ee duhurnimo. Weerar askar lagu dilay ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya qaabka u dhacay weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar sababay dhimashada askar ka tirsan ciidamada maamulka degmadaasi. Weerarka ayaa yimid kadib markii xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa rasaas waxay ku fureen askar ku sugnayd bar kontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad oo ku taala wadada ka timaada dhanka iyo degmada Afgooye, waxaana weerarkaas ku geeriyooday laba askari. Goobjoogyaal ayaa Risaale waxay u sheegeen in sidoo kale Al-Shabaab ay hore usii qaateen laba qori oo AK-47 ah iyo boosashkooda oo ay wateen askarta la dilay, goobtana ay iskaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Balcad ayaa tegay halka uu weerar ka dhacay, iyaga oo meydadka kasoo qaaday barta koontarool oo laga ilaaliyo degmada, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka soo gala. Goobta ciidamada lagu weeraray ayaa dhowr jeer hore waxaa ka dhacay weeraro askar lagu dilay, waxaana weerarka maanta ka dhacay weli ka hadlin mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka degmada.
Warbixintaas ayaa wararka gudaha u dambeysay. Caalamkana haddii aan eegno warbixinadii ugu dambeeyey ee hadda warbaahinta caalamka wax badan ay ka qorayaan, Bangiga Adduunka ayaa loo ansixiyey 12 milyan oo lacag ah oo loogu talagalay talaalka COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa Talaadadii shalay ahaa ku dhawaaqay in golaha sare ee bangigaasi oo agaasinka fulinta ay ansixiyeen lacag gaaraysa 12 milyan oo lacagta Mareykanka ah oo lagu talagalay talaalka ay soo saareen dalalka Mareykanka iyo China ay ku jiraan, kaasoo lagu hortegayo COVID-19. Waxaana la sheegay in talaalkan uu yahay mid tijaabo ah oo daawooyinkiisuna hadda tijaabo ay marayaan, kuwaas oo badi hadda lasoo sheegay inuu yahay midka ugu sahlan ee looga hortagi karo xanuunkan. Maalgelinta talaalkan ayaa waxaa la sheegay inay maalgelinayaan wadamo waaweyn oo Mareykanka uu ku jiro. Waxaase talaalkan wadamada soo bilaabay qeybka Ruushka iyo sidoo kale China oo halka cudurkan uu ka yimid iyo Mareykanka. Ilaa 1 bilyan oo qof ayaa lasoo warinayaa in xanuunkan uu ku dhacay, kuwaasoo qaarkood hadday kasoo kabteen. Bangiga Adduunka ayaa la sheegay in markii hore lacag gaaraysa 160 milyan ilaa Ay ugu talagaleen lacagahaas oo la sheegay ilaa bishii Juun ee sanadka la isticmaalayay oo ku aadanaa la dagaalanka cudurkan. Waxaa inta ay ku dareen in Bangiga Adduunka hadda lacagtan la ansixiyey uu yahay mid ayna dhaqaalahaasi lagu bixinayo talaalka looga hortagayo viruska. Warbixintan aan ugu dambeysay warkii doorna. Wanageta.